Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, aynu ku dadaalno camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya, aynu ka dheeraanno gafafka iyo xumaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga fogaynaysa. Wixii Ilaahay inoo dhoweynaya aynu ku dadaalno, fursadaha qaaliga ina soo maraya aynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu ku guda jirraa weli maalmihii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee khayrku ku gobo yidhi, khayrku ku gororay ee uu ku kulmay ayaynu weli ku guda jirraa, oo maalintii shanaad inoo ah, cashru Dilxija. Maalmaha uu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Maalmo waxa u fadli badan maalmaha 10-kaa. Qiila: yaa rasuula Allah, walaa miluhunna fii sabiili illaah, walaa miluhunna fii sabiili illaah ilaa rajulun cufira wajhu fi turaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha uu ku tilmaamay inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan maalmaha sanadka. Walaalayaal, maalmahan dheeraad kale waxaa ku jira oo ka mid a yowmu Carafa, oo maalin fadligeedu aad u weyn yahay ah. Waa maalin ka mid a guud ahaanba maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waa maalinta sagaalaade, waalfajri walayaalin cashr. Maalmaha habeenadaa 10-ka ah oo lagu fasiray inay yihiin maalmaha markaa 10-ka ah ee cashru Dilxija ayay ka mid taho, waa maalinta sagaalaad. Fadliga maalintan waxaa ka mida, walaalayaal, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray, sida Bukhaari markaa waxa weeyaan Muslim saxiixooda ku jira, saxaaxaynka sidaa ku sugan. Daariq Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay: jaa'a rajulu min alyahuudi ilaa Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu. Nin Yuhuudda ka mida baa u yimid Cumar ibnu Khadaab. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aaya fii kitaabikum, low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciida. Aayad kitaabkiinna ka mid oo akhridaan, hadday annaga nagu soo degi lahayd oo Yuhuudda ah, maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayn, buu ku yidhi. Markaa wuxuu ku yidhi: aayaddaad sheegaysaa waa tee? Markaasuu aayaddan akhriyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maantaan diintiinni idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiinnaan ku taam yeelay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waxau idhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii la aclamu alyowm aladii nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa saacatu alatii nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cashiyata Carafa fii yowmi jumuca, muttafaqun calayh. Ilaahay baan ku dhaartee, waan garanayaa buuhi aayaddani maalintay soo degtay. Waxay soo degtay maalin Carafo ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Carafo joogo, oo weliba jumco ay tahay iyo gelin dambe. Fadliga maalintan ay leedahay waxaa ka mid ah soomka maalintan la soomo yowmu Carafa. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Abi Qataada, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga ajir xisaabsanayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan kaga ajri doonayaa soomka maalinta Carafa la soomo in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo sanad tegey iyo mid soo socda. Culimmada qaar waxay yihi sanadka soo socda dembiyadaa lagaga ilaalinayaa, sanad tegey iyo mid soo socda dembigoodan Ilaahay ku dhaafo ayaan kaga ajri xisaabsanayaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka turjumaya maalin Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo maalinay ka badan yihiin ma jirto. Xadiidka Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinayso, Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam akthara min an yuctiqa allahu cabdan min yowmi Carafa, wa inahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu maa araada haa'ulaa. Rawaahu Muslim. Maalin ay ka badan yihiin ma jirto, muu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin Ilaahay addoomma uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu soo dhowaadaa, malaa'igtiisaana Rabbi subxaanahu wa tacaala u ammaanaa. Haddii nusuusta soo dhowaasho iyo soo degitaan lagu sheego, waa soo dhowaanshiyo soo degitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaara oo aynaan ka anfiyaynin, tabdiil iyo taxriif iyo takyiif iyo tacdiil midna ku samayn mayno. Laysa ka midlii shayin wa huwa asamiicu albasiir, falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Waa soo degitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaara. Malaa'igtiisaa Rabbi u ammaanaa mu'miniinta. Markaasaa wuxuu dhaha: bal u fiirs, kuwaasi maxay doonayaan halkaa isugu yimi iyagoo basaasan Iyagoo boodh leh markhaati ka noqdo, waanu dembi dhaafaa Rabbi subxaana wa tacala u dhahdaa. Mar kalena waa ka ka warramay Anas ibnu Maalik, xadiidka Ibnu Mubaarak, Imaam Albaanina uu tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay saxaabiga Anas oo xoghayii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xog badana rasuulka ka soo gudbiye oo ka hayey: waqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bicarafaat xataa kaadat ishamsu an ta'uub, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam libilaal: yaa Bilaal, ansit liya annaas. Nebigu Carafuu istaagay buuhi Anas ibnu Maalik ilaa ay qorraxdu laalaadsantay oo gelin dambe ay noqotay. Markaasaa rasuulku wuxuu dhawaaqay saxaabigii Bilaal ee mu'adinkiisa ahaa. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Bilaal, ansit liya annaas, ansit liya annaas, Bilaalow dadka ii aamusi. Fanaadaa Bilaal biaclaa sawtih. Bilaal wuu dhawaaqay, markaa codkiisii ugu dheeraabuu ku dhawaaqay. Kumaankum saxaabadiisa ka mid ah la socdo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadow aamusa oo dhegaysta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku waa wada aamuseen. Fa ansata alkhalqu jamiica, dhammaan waa la aamusay oo waa la isdhegaystay. Midhka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tiraabo iyo kelmadda ka soo yeedha ayay u dhegtaagayeen, ficilkiisa iyo qowlkiisa ay u hoggaansanaayeen, amarku amro ayay u kala badinayeen, wuxuu ka reebana waa ka tegayeen. Maanta in badanoo innaga inaga mid a waxaa laga yaabaa haddii aayad ama xadiis loo sheego inuu isaguna ka hor keeno fikrad kale, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooyaane. Waa wada aamuseen. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: macshar annaas, aataanii Jibriil faaqra'anii salaama min rabbi wa akhbaranii biana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wadamina canhum altabicaat. Faqaama Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu faqaala: ya rasuula Allah, ahada lana khaasa? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: hadihi lakum waliman ataa min bacdikum ila yowmi alqiyaamah. Faqaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: kahura khayru llahi wataab, kahura khayru llahi wataab, kahura khayru llahi wataab. Markuu nebigu ay dhegaysteen saxaabadu calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxau ihi: dadow, mar dhoweyd malaku Jibriil baa i yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Uga horraynba Rabbigay buu salaan iiga keenay, waxaanuu ii sheegay ahlu Carafaat in Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaantood u dembi dhaafay. Allahuma akfir dunuubana jamiica. In Ilaahay u wada dembi dhaafay, gashigii loo soo raaci lahaana Rabbi subxaana wa tacaala u damaanad qaaday. Marka Cumar ibnu Khadaab baa farxay oo istaagay oo wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, ahaada lana khaasa? Arrintaasi ma annagunbay noo gaar tahay? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haadihi lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama. Idinka iyo cidda ilaa qiyaamu saaca halkaa imanaysa ayay arrintaasi ka dhaxaysaa. Markaa wuxu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: kahura khayru llahi wataab, kahura khayru llahi wataab, kahura khayru llahi wataab. Ilaahay khayrkiisi baa batoo wanaagsanaaday, khayrkii alle ayaa batay oo wanaagsanaaday buuhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Fadliga maalintani ay leedahay waa maalin shayddaanku cadhoodo oo uu murugaysan yahay oo uu foolxun yahay. Oo muxuu ka foolxun? Wuxuu ka foolxun yahay, wuxuu dareemayaa oo uu arkayaa markaa waxa weeyaan uu dareensan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waxa weeyaan isugu yimid Carafa iyo markaa waxa weeye guud ahaanba Ilaahay subxaana wa tacala inuu dambi dhaafayo. Xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Maalik muwada'iisa markaa uu ku soo saaray oo xadiid mursala lagu tilmaamay min xadiid Dalxa bini Cubaydillaah, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa ruwiya shaytaanu yowman huwa asqaru walaa adxaru walaa axqaru walaa aqyadu minhu fii yowmi Carafa, wma daka ila lima yaraa min tanazuli raxmati wa tajaawuzi illahi can adunuubi alcidaam. Maalin shaydaanku ka foolxun yahay oo uu ka markaa xuqdad iyo caloolxumo badan yahay ma jirto maalinta Carafa. Maxaa yeele waa maalin uu dareemayo in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa addoomihiisa Ilahay uu siinayo. Sida shaydaanku macruufka ku yahayna, mar waloo addoommaha mu'miniinta Ilaahay ay ka amar qaataan wuu ka xumaadaa oo waa murugoodaa, marka Ilaahay la caasiyana waa ku farxaa. Xadiidka kale isaguna markaa waxa weeye saxiixa ah, Muslim saxiixiisa ku jira, waa ka nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: idaa qara'a ibnu aadam asajda fasajada ictasala ashaytaanu yabkii fayaquul: yaa weylahu, umira ibnu aadam bisujuud fasajada falahu aljanna, wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ina bani aadam markuu akhriyo meel ay sujuudi ku jirto iyo Qur'aanka meesha ay sujuudda ku jirto markuu akhriyo ee uu sujuudo, shaydaanku waa durkaa, waa fogaadaa, isagoo ilmaynaya ooyaya.
Oo barooranaya. Markaasaa wuxuu leeyahay ina bani aadam hoggiisa waxaa la faray inuu sujuudo, wuu sujuudo, jannuu leeyahay. Anna sujuud baa lay faro, waan diiday, faliya naar, naar baan leeyahay buu leeyahay shaydaanku. Malo fiirso, waa maalinta qiimaha markaa waxa weeye saale shaydaanku sidaa markaa waxa weye inuu foolxun yahay. Fadliga maalintana ay leedahay waxaa ka tarjumaya duca la ducaysto waa maalintay ugu qiimo badan tahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaa yowmi carafa, wa khayru ana maa qultuhu wannabiyuuna min qabli, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rawahu Tirmidi. Duca la ducaysto waxa u qiimo badan oo u fadli badan ducada maalinta Carafo la ducaysto. Kumana gaar aha dadka Carafo jooga, Carafo dadka jooga iyo mu'miniinta kaleba waa saamaynaysaa. Aniga iyo rusushii igu horraysay waxaanu ku qowloonu ku ducaysanno oonu Ilaahay ku xusno waxaa ugu qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dikrigan iyo ducadan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala keligii weeye, cid wax la wadaagto wax la lihi ma jirto. Laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, mulkiga iyo mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah tabaaraka wa tacaala shay walba waa karaa, wax isaga cajsi gelin kara haba yaraatee ma jirto. Culimada qaar waxay dhahdeen ducaba kuma jirta halkan oo kama muuqato. Waxay tilmaameen inay tahay xuska Ilaahay la xuseeyey, ammaanta Ilaahay la ammaanaya inay tahay markaa waxa weeye mid Ilaahay subxaana wa tacaala darajo iyo dembidhaaf iyo duco lagaga dalbanayo. Ciddaad ammaantay waad bariday. Maalintani waxa weeyaan maalmaha maalinta fadliga caynkaasa leh ee qiimaha caynkaasa leh, waxay mudan tahay inaynu ku dadaallo. Soonka si gaara ayaynu markaa waxa weyaan isu xasuusinaynaa. Hadday bishu Isniin kow ahayd, Isniin Isniin ku sideed, maalinta sagaalaad salaasaday ku beegan tahay. Ha la gaadhsiiyo ooryaha iyo ubadka iyo da'yarta, waa fursad aad u qaaliya aynu ka faa'iidaysanno. Aquulu maa tasmacuun wa astaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, waalshukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, uma ma bacd. Maalmahan qiimaha badan waxaa ka mid ah maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah, oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda allah yowmu annaxr uma yowmu alqar, rawaahu Abu Daa'uud. Maalmaha Ilaahay agtiisa u weyn ugu qiimo badani waxa weeye maalinta waxa weeye dhuundhowga oo maalinta ciidda ah, yowmu naxr, iyo maalinta sugnaanshaha, waa maalinta 11aad ee xujaajtu markaa Mino ay ku sugmayaan ee aanay ka tegi karin. Maalintaasi walaalayaal camal la qabto suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ugu qiimo badan waxaa ka mid ah odxiyada, oo innagu haddaynu halka joogno xoolahaynu qalanaynaa waa odxiyo, hadiga xaramka lagu qalayaana waa hadyi weeye. Acmaasha ugu badan bay xujaajtu qabtaa. Acmaasha la qabanayo kuwooda ugu qiimaha badan markaa waxaa ka mid ah maalinta xoolaha la gowracayo Ilaahay loogu dhowaanayo. Xoolaha Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayo gowraca Ilaahay loogu dhowaanayo iyadoo alle lagu weyneynayo, ilayn odxiyadu
Waa sunna mu'akkada.
waa gowrac Ilaahay lagu weyneynayo, Rabbi loogu dhowaanayo. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolaha la gowracayo hadyi ha noqdaan ama odxiyo ha noqdaane, dhiiggoodu iyo hilibkoodu Ilaahay subxaana wa tacaala ma gaadhayo. Ilaahay waxaa gaadhaya qasdiga iyo ujeeddada uu qofku xoolaha u gowracayo, ikhlaaska iyo weynaynta Rabbi subxaana wa tacaala taqaruban wa tacdiiman lagu weynaynayo loogu dhowaanayo. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko oo gowrac. Gowraca waxaa lagu fasiray salaadda lala xidhiidhiyey inuu yahay gowraca xoolaha odxiyada markaa waxa weeye la gowracayo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa tidhaahdaa Alla yidhi subxaana wa tacaala: ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh, laa shariika lah, cid la wadaagta oo markaa waxa weeye lagu qordinayaa ma jirto. Wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, saasaana lay faray iyo inaan noqdo ka u horeeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeeye u hoggaansama. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa odxiyaystay, waa odxiyaysan jiray. Anas ibnu Maalik baa ka warramaya oo inuu nebigu odxaystay calayhi salaatu wasalaam iyo weliba adhigu Wananku ku odxiyaystay iyo sifaday lahaayeen ayuu inoo sheegay. Anas wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahumaa wasamaa wa kabar. Nebigu wuxuu ku odxiyaystay laba wan oo shilshilis oo geesa leh. Iduhu waxay geesa yeeshaan markuu neefku neef weyn noqdo oo markaa waxa weeyaan caddaan madow kuya dhex jira ah. Bismi illaahi allahu akbar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagaa gowracay. Sida wanaagsanna waa sidaa ninka odxiyaysanaya inuu isagu gowraco. Dad badan waxaa laga yaabaa inu waxba ma qalo, anuu waxba ma qalaba. Nebi Maxamed baa qalay calayhi salaatu wasalaam, intuu luqunta isaga taagay waxa weeye gacanna ku qabsaday, gacanna markaa waxa weeye ku bireeyey. Xoolihii hadyiga ahaa ee markaa xaramka uu geeyeyna dhowr iyo 30 neef oo ka mid ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhuundhabay, intii kalena Cali bni Abi Taalib buu u xil saaray. Bismi illah wallahu akbar, allahuma hada canii wa can lam yudaxi min ummatii. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahayba allahu akbar, bismi illah allahu akbar, magaca ilaahay baan ku bilaabayaa, ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacaala, allahu akbar min kulli kabiir. Ilaahayow aniga iyo cidda aan odxiyaysanee ummaddayda ka mid ah ayaan markaa waxa weeyaan ka gowracaya oon ka qali buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, inaynu odxiyaysanno waa cibaado aad u qiimo badan weeye. Nebiguna wuxuu tilmaamay mar kale calayhi salaatu wasalaam: maa camila ibnu aadam yowma annaxr camalan axaba ila allahi min iraaqati addam, wa inaha lata'tii yowma alqiyaama biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha, wa ina dama layaqacu cinda allahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi fatiibu biha nafsa. Rawahu Ibnu Maajah watirmidi. Camal ilaahay loogu dhowaado oo ka qiimo badani ma jiro maalinta dhuundhowga iyo maalinta markaa ciidda yowmu naxri. Camal ka qiimo badani ma jiro oo ilaahay ka jecel yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha la gowracayo oo ilaahay dartii loo gowracayo rabbi loogu dhowaanayo, dhiig xoolaad oo la daadiyo, gowracaa la gowracayo xoolaha ee dhiiggu ka daadanayo, camal ilaahay kuwuu ugu jecel yahay buu ka mid yahay. Markaasaa wuxuu nebigu uhi: wa innahaa la ta'tii yowma alqiyaama. Xoolaha la gowracay ee ilaahay dartii loo gowracay maalinta qiyaamaha ayay imanaysaa, oo waxay la imanaysaa biquruunihaa geesaheedii, wa adlaafihaa cidyaheedii qanjaafulaheedii, wa ashcaarihaa iyo dhogorteedii. Wa ina addama la yaqacu cinda allaah. Dhiiggu intaanu dhulka gaadhinna xoolaha gowraca ee la gowracay ee ilaahay dartii loo gowracay ajrigoodu ilaahay agtiisa ayuu ku sugmayaa intaanu dhiiggu dhulkaba gaadhin. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha la gowracayaa sifo iyo tilmaan gaara bay leeyihiin. Neef kasta oo xoolaha ka mida dee la gowrici maayo. Xoolaha la gowracayaa marka hore waa xoolaha nicmooleyda ee markaa aynu dhaqanno, waa geela iyo lo'da iyo markaa adhiga oo markaa waxa weye idihii iyo riyihii isugu jira. Hadduu qofku goodir soo qabto dee goodir ma qali karo. Nicmoolayda ama yeedhaankaabaa lagu odxaysanaya. Da'da loo eegayaa waa maxay? Neefka idaaha waa inuu sanad dhammaystaa. Haddaanu sanad dhammaysanuu markaa ilka dhacsadana waa ka gudayaa, oo idaha qaar iyoantaanay sanadba gaadhin ba ilka dhacsadaan. Sanad baa ayaa markaa waxa weeyaan shardi ah. Haddii uu sanad aanu gaadhin ilka dhacsadana waa gudayaa. Riyaha iyo loodana 2 sano waa inay gaadhaan. Geelana markaa waxa weeye 5 sano waa inuu gaadhaa. 7 qoys baa ku odxiyaysan karaa. Waxa weeyaan neefka geela iyo neefka lo'da ah. Neefka adhiga hal qoys, ama ninku hadduu laba reer yahay labadiisaa reerba neefkaasaa ka gudaya. Hadduu qofku cid kale ka odxiyaynayo oo cid kale markaa uu doonaya inuu ka odxiyeeyo markaa loo wakiishay, dee waa in loo wakiisho markaa waxa weeyaan uu oggolaanshayo idan ka haystaa. Ilaa wixii waa cibaado, cibaadaduna markaa waxa weeyaan niyo ayay u baahan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay xoolaha nooca aan markaa odxiyada gelin. Arbacu laa tujziu fi ladaaxi, afar noocoo xoolaha ka midi markaa waxa weeye odxiyada ma galaan. Alcawraa albayinu cawaruhaa, waa neefka cawarana ma ishala ee markaa cawarnaantiisu markaa ay caddahay. Waalmariida waa neefka buka, albayinu maraduhaa, waa neefka buka ee inuu xanuunsanayo dushiisa ay ka muuqato. Dadka xoolaha yaqaana ee xoolaha wax ka yaqaana way yaqaanaan, ganganka iyo madowga dusha ka taagan ayaa qofku markaa waxay arkaya. Waxaa ka mid ah neef dhutiyaya oo dhutiskiisu markaa uu muuqdo. Inta badanna dhutintu xoolaha hilibka way ka jartaa. Dee neef iminka sayladda aad ka soo iibiso markaad gaadhiga ka dejinaysay booday oo jabay, kaa lagama wado. Waa neef dhutiyayo markaa dhutintiisu ay muuqato, dhitiskiina markaa uu ku keenay hilibkiisii markaa inuu wax ka jaray. Waxaa ka mid ah isaguna waxa weeyaan neefka weyda ah ee aan dhuuxa lahayn, neefka weyda ee aan dhuuxa lahayn. Markaa neefka shilis baa wanaagsan, baaraka allahu fiikum. Saa darteed acmaasha maalinta ciidda la qabanayo kuwooda ugu qiimaha badan ayay markaa waxay ku jirtaa. Waxaa la qalayaa markaynu salaada tukanno, waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla asalaa fa inamaa yadbaxu linafsih, waman dabaxa bacda asalaa waalkhudbatayn faqad atama nusuka wa asaaba sunna, muttafaqun calayh. Qofka salaada ciidda ka horraysiiya Ee waxa weeyaan neefkiisa ka horraysiiya waa shidhaysi uu iska shidhaystay iyo hilib reerkiisa markaa uu horumariyey. Qof kaste gowraca salaada ka bacdi, kaasi sidii wanaagsaneed iyo sunnihiibuu asiibay, gowriciisuna shareecada ayuu waafaqay. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa cibaado qiimo badan. Qof kasta oo markaa ay suurtagal u tahay waxaa loogu talagalay maalintan in kabaha la subkado oo masaakiinta iyo dadka kaleba markaa ay dhargaan. Hilibkii saddex qaybood baa loo qaybin. Qayb qofku isagaa cunaya, qaybna waa iska kaydsanayaa, qaybna wuu sadaqadaysanayaa. Hadday baahidu badan tahay waxba kaydsan maaya, waa wada bixinayaa. Qofka xoolaha qalaya, neefka qalaya, lacag mushqaayada buu siinayaa. Hilibka mushqaayad ahaan u siin maayo, sadaqad ahaan buu u siinayaa. Wuxuu odhanayaa intan carruurtaadii u kari, waa sadaqad weeyaan intaniya, laakiin u siin maayo markaa waxa weye mushqaayad ahaan u xisaabin maayo. Dadka qaar way hoos martaayo mushqaayad ahaan bay wax u bixiyaan. Neefkan waa neef Ilaahay dartii loo gowracay, saa darteed loo bixin maayo. Cali bni Abi Taalibna radia allahu arrintaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u faray. Marka walaalayaal, sidaasaynu insha Allahu tacaala yeelaynaa. Ciiddii baa iyaduna markaa waxa weeyaan axkaamteedii gaarkaa leh waa iska soo noqnoqotaa, waa la wada ogsoon yahay inuu qofku sii labisto, inuu isa sii qurxiyo, inuu sii maydho, inuu diib iyo cadar sii marsado. Takbiirta maalmahan mudlaqa ahi waa iska soconaysaa. Innaga suuqadeenna hees iyo qayle iyo labadaa intaas ayaa buuxdhaafiyeyba, hees iyo qaylaa buuxdhaafisay. Laakiin dadkii hore wanaagsanaa maalmahan kolka la soo gaadho suuqyadooda takbiirta iyo xuska Ilaahay ayaa badan jiray. Faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, waa kii nabigu uri calayhi salatu wasalaam. Takbiirta badiyo, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay badiya. Waa maalmo Ilaahay la weynaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusayo. Maalintan 10aad walaalayaal, munkaraad fara badan baa dhaca oo markaa mujtamaceenna markaa dhaqan iyo caada ay ka noqotay. Ragga haddaynu wax yar ka tilmaanno munkaraadka dhaca waxaa ka mid ah ninku inu dhaha waan isqurxinayaa, dabeedna garhkii iyo haybaddii Ilaahay siiyey uu iska xiiro. Ofu lixa, qasu shawaarib, khaalifu alyahuuda waannasaara, laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Intuba waa axaadiis nabiga calayhi salatu slam inoo sheegay. Yahuud iyo nasaare khilaafa, waar haysu eegaysinina, garhkiinna la baxa, shaarubaha iska gaabiya. Caayishana waxay odhan jirtay iyo ooridii qiimaha badnayd, waaladii zayana arijaala bilixa, Allaha ragga garhka ku qurxiya baan ku dhaartee. Waxaa ka mid a munkaraadka maalmahan dhaca inuu ninku ciradii caddaatay ee uu da' gaadhay uu madoobeeyo. Xinaa loo baahan yahay qofku inuu isku casaysto oo xinna uu marsado, waa arrin jaa'isa weeye. Laakiin madoobayso, Abuquxaafa markii loo keeno nebiga markaa Abubakar aabbihiiya oo madaxiisa wancadad moodo in loo soo caseeyuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Madoobayse iska ilaali, ha marsan. Munkaraadka maalinta dhaca waxaa ka mid ah inuu qofku maryihiisa u aaba yeeli waayo, waa xagga ragga eh, oo dabeedna uu xidho maro gaalada lagu yaqaano. Ilaa dharka qaar gaaladunbay macruuf u yihiin. Da'yarteenni maanta ka warran, maryo wada huna oo haddana la iibinayo wada daldalooluu soo xidhanaya, ama wuu sii daynayaayo halkuu nebigu asteeyey buu dhaafinaya oo kuraamihii buu dhaafinaya. Koru jiila maradaada. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, waa ka nabigu uri alayhi salatu wasalaam. Marada wixii ka hooseysa kuraanta naarta la gelaya, bimacnaa qofkaa naarta loo gelaya weeye. Markaa maradaada kor u adkayso. Gabdhaha qaar baa xijaabka ka taga, xijaabkana hurro xun baa ku socota, ololo khatara baa ku socda. Wax halkaa bannaan laabta ayaa maanta akarka in badanoo gabdhaheenna ka mid ay soo xidha. Bartaa laabtaa bannaan, cabaayad baa la ydhaa, Yaman iyo meelahaasaa laynooga keenay. Bahal yaroo iskaafad moodo sidaa unbay sidaada haysaa. Maxaa iga muuqda? Ittaqi illaah ukhti lmuslima, gabadh yahay muslimaddii, Ilaahay ka cabso, xidho xijaabkii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee fowqa sabca samaawaat lagaga soo dejiyey. Nin wal oo oori leh oo gabadh la walaala oo inan dhalay oo mas-uuliyad dumar ka saaran yahay waa la weydiin. Kullukum raaci wa kullukum mas-uulu can raciyati. Munkaraadka maalintaa dhaca waxaa ka mid a qofku isagoon qaadba qaylin maalmaha kale inuu dhaa waa ciido waan qaylaya. Waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu duqeeyo oo dhiigu kugu kaco, sidii dad badan markaa waxba inuu ku kacay. Ka fogow balwadaha, waa xilliyada laga xoroobo qaadka iyo sigaarka iyo gaayaha iyo buuriga iyo shiishadda iyo qudhunqadhaadhka oo dhan, xilliyada laga durka weeye. Waa maalmo Ilaahay la weyneynayo oo Ilaahay la xusayo oo hunguri marka waxyaabaha xalaasha hunguri mar kale la cunayo, ayaamu aklin wa shurb wa dikri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Cunno iyo cabbitaan horunguri mar leh oo waxa weeyaan xalaala baa la cunayaa, Ilaahayna waa la xusaya tabaaraka wa tacaala. Allahuma uma saluu wasallimuu cala rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Allahuma ina nasaluka caysha asucadaa wa mowta ashuhadaa wa xashra maca alatqiyaa wa muraafaqata alambiyaa. Allahuma ajcal hada albalada Aamina mudma'ina rakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Rabbi subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga dami. Ilahay colaadda ha inaga dami, Ilaahay colaadda ha inaga dami, quluubteenna Allah isu soo dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah isu soo dumo. Meeshii muslim joogaba khilaafka iyo khalkhalka Allah ka saar. Waa walaala muslimiintu, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisay walaal ku yihiin. Ibliiska ayaa markaa ka faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay colaadda haynaga dami. Rabbi subxaana wa tacaala quluubteenna Allah ha isu soo dumo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda haynaga dami. Rabbi colaadda haynaga dami. Meeshii muslim colaad dhexdiisa taagan tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda Ilaahay haynaga saaro. Asbaabtaynu kaga bixi lahayna Rabbi subxaana wa tacala hayna waafajiyo.